Assalaamu calaykum war asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Maanta waxaan ka hadli rabo horyaalka Premier League iyo kulmada maanta la ciyaari doono aan ka hadli rabo maanta, laakiin mowduuc kale ka hormarinaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii dhegeysan doontiin. War saaxiibyaalow, adduunyada waa socotaa. Intaasaa sana, intaas oo sana adduunyada korkeeda saarnahe, waxaan yacni saaka aan arkay weligay wallahi ma arkin. Inkastoo aan xalay TikTok meelahaas aanan galin oo aan wax fiirin, haddana saakadaan ilaa amarkiisa TikTok aa galay, yacni waa yaab, waxaan ku yaabaa arkay. Waxaa laga yaabaa hadda muuqaalka markaa daawanaysid inaad warkaas aa ogtahay laga yaabaa, inaadan ogeyna laga yaabaa. Warniyow, diinteena weer xoogana ku socdo, Ilaahay hanaga ammaansado. Waxaa waaye yani xaalad adaga lagu jiraa. Qiyaamihii wallaahi waa soo dhow yahay. Qof walbaba diintiisa xijisto, qof walba waxaa waaye diintiisa xijisto. Midda kale oo aan idiin sheega waxay tahay, oo muuqaalkan yani mawduuc waxa uu horumarin waxay tahay, waxaan arkay idaa zulzilad qur-aanka Ilaahay maaho weliga Allah, xitaa xilliga nabiga kasoo bilaabo sal alla alay wasalam, weliga Allah ma maqlin yani hees iyo qur-aan laisdul wada, weliga ma arkin xilligaas, inkastoo uusan muusig inuu jirno amalena. Waxaan arkay laa uqsim oo hees laga dhigabo, yani laa uqsim caadi loo qaadaa, heesa muusigaa saaranbo, waa lagu heesaaba sida dhexdoona shukr u heesaan, ereysa kuma heesaan, yani qaabkaasaa laga dhigabo. Idaa zulzilad sidoo kale, laa uqsim sidoo kale, suurado badan. Ummaddii o dhan waa yaaban yihiin, dadkii oo dhan afka gacanta u saaran, waa la wada yaaban yahay. Weligii allehe never ever waxaa weligee maqla maahan. Cid bini aadan ah oo arrintaas ku dhiirata ma lahan. Sida caadiga ah qadiidda diinta Islaamka markay tagto, waxaa waaye waxaa arkaysaa adoo xitaa haddaa gaal tahay, mid kaloo gaal yani ahaan jiro oo muslimaa jiro oo kaasaa ku dilaaba, kaasaa ku dilaaba. Diinta Islaamka muslimiinta Soomaali maxaa waaye, markay noqoto Islaam muslimiinta lagama maro. Meeqaa inta jidka inta istaageen, afar ciidan soo wateen, kutaab inta gubeen, isku dayeen, nafta la dhaafiyey. Madaxweynaha Faransiiska soo madaxweynaha Faransiiska maanta wadan quwad weyn mo, Ilahay awood badan maaho. Madaxweynahooda wuxuu caayay Nebi Maxamed sal alay wasalam, miyaa wax ka sheegay? Wixii ku dhac waa ogaadeen. Xitaa waxba lagama Faransiiska waxaa la xitaa waxba lagama iibsanayo, cunaqabateena la saaray, dhibkiyaa ku batay ilaa iyo marka dambe raaligelin uu bixiyey. Ilaa hadda madaxweynahaas ummadda waa necab yihiin. Soo marka diinta Islaamka ciyaar maahan. Adduunyada diinta Islaamka wax ka badan ma jiraan malaynaa markii diimaha loo fiiriyo. Soo marka diinteena Islaamka ah xitaa raggii saas sameeyey aqligooda xariifiin waay, wejigay qarsadeen. Muuqaalkaas viral waa ka helaysiin TikTok, meel walba ka helaysiin. Xog waxaa ugu soo gaartay dadkaas YouTube ay lahaan jireen, YouTube-kay soo geli jireen, YouTube-ka waa laga xeeraan lahay. Haddana Facebook samaysteen. Facebook hadda yacni ciwaanka ma hay, qofkii igu dhaamo oo yaqaano dadka u sheego, kadib hala report gareeyo. Midda kale, arrintaas muslimiinta hadday jawaab ka bixin waayeen, wallahi maraa waxaas dhaa mataqaanaa raggaas haddii xilliga saxaabada ay kusoo aadi lahayn, tusaale oo kale xilligii Cumar bin Khadaab, Khaalid bin Waliid oo kale, xilligii Nabi Maxamed sal alay wasalam, suureesaban Ilaahan ku dhashay, raggaas diinta u halgamay, diinta u dhintay, diinta u daadatay, diinta dhiigooda u daateen, haddii waqtigan joogi lahayn ka waran, makula tahay in hees lasoo dul saari lahay dadkii? Dadkaas iyo dadkan ma isku mid? Dadkaas iimaanka waxaa waaye meeshuu u jooga Ilaah og, anagana iimaankeena meeshuu jooga Ilaah og. Soo marka xaaladaas aad taagan saaxiibyaalow, haddaa og tahay iyo haddaadan ogeenba, maanta qur-aankii Ilaahay, diintaadii, inkastoo qur-aanka Ilaahay uu ballan qaaday ilaa yowm alqiyaama in qur-aankaas yacni Ilaahay uu ilaalin doono, cidna aysan wax ka bedeli karin, cidna aysan wax kusoo kordhi karin, maadaama Ilahay ballan qaaday, haddana dhacdadaasaa dhacday oo dhacda la yaab la ah. Kolley arrintaas muslimiinta waxaan rajayn doonaa inay ka falcelin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, oo muslimiinta meel kasta ay joogaan arrintaas ay ka damqan doonaan, ay arrintaas dhibin doonto. Haddii arrintaas laga aamuso, bis waa gaalada markaas waxa walba diinta Islaamka samaysan doona. Wallahi haddii arrintaas hadda dhowr qof u kacday oo caan ah arrintaas ka qaylisay oo u kacday, adi naftarkaaga daawana, wallahi mas-uuliyada kaa saaran. Wallahi billahi, diintaada waxaa waaye nin gaal hadduu dulminayo inaad meesha fadhiis qalada ku tahay, waayo adi gaal ma tahay, nin muslim tahay. Waaga saxaabada qofkii diinta wax ka sheegay, wallahi saxaabada seefay la boodi jireen, waxay dhihi jireen: "Nabi Allow, ninkaan uu fasax qorta ka jirina." Marka war asxaabteeda qaaliga ah, arrintaasaa taagan. Waxaa waaye diintan intaan nooshahay xijiso. Waxaa waaye ninkii diinta Islaamka asoo haysanin dhinto, adduun iyo aqal qofkaas waa khasaaray. Intaasaa idinla wadaagi rabay. Marka hadda aan gudagala marka muuqaalkayga. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ila bartin YouTube-ka ayna subscribe dhahdo oo aa gameel ku furto. Mahadsantahay. Okay, Premier League is back. Mid ka mid a koobabka ugu xiisaha badan adduunka ama kan ugu xiisaha badan adduunka ugu dambeyn waa soo laabtay koobkan oo sanadkan dagaal ba'an loogu jiro, koobkan oo cid kasta ay rabto inay qaado. Liverpool horta, Liverpoolay kulanka ugu dambeeyay wallahi waa idin riyaaqay. Waa taa marka ciyaarta dhamaataan ka soo hadlay, AC Milan taa ku dhigteen kulankaas habeen saq dhaxa. Muuqaalkaas aan ka hadlayay waa soo daawan kartaa haddaad daawato hore oo daawato. Waa yaabay AC Milan Pulisic gool dhuli xilli hore waxaa laga keenay. Pulisic inkaar qabaa tahay, Pulisic maxaa gool dhalisaa laga keenay? Wallahi aba aba waxa shaki gal. Waxaan dhahay warkaale Liverpool ida yani iimaa gool lagu leeyahay isla ida ku leh Liverpool la gool layaa.
AC Milan waxaa loo weeraraya dameer masaajid gala camal abaa abaa. Habeenkaas Cody Gakpo iyo Carabi iyo rag ciyaare ku jira habeenkaas. Carabi habeenkaas waa dheel haddaan been la sheegin. Wallahi Robertson waraa ku yaalo. Midda kale, macalinka Arne Slot inaba caadi maahan, wuxuu kugu dheersiinaa bandhigaaga. Jota hadda waxaa markuu imaado macalinka ninkaa la qabsaday, bandhigiisa ku dheelaya. Arnold oo kale waa la iska cunaya, Bradley la keenaya waxyar kadib. Haddana Carabay iyo Robertson isku bedelaya waxyar kadib. Dhowr camal waxaa lagu keenaa Indi iyo Balaa lagu keenaa dhexda. Waxaa lagu soo bilaabaya waayadan dambe Gavara. Gavara lama tartaan noqdaba. Gavara iyo Mac Allister iyo Sabo iyo waa dheelayan afka hore, Jota iyo Salah iyo Luis Diaz. Macalinkan inaba caadi maahan. Waxaan dareemay kulankii hadda, yani hadda Bournemouth la ciyaarisiin galabta 11 sac markay tahay. Bournemouth waa jilcanta xumaa. Bournemouth gurigiin Anfield ay imaanayaan, raaxada ka qaadi kartiin, laakiin kubadda aad soo bandhigteen kubad cajiib ahayd. Marka hadduu Ilaah yirahdo, midda kale galabta kale waxaa haddii lagaa badiyo wax aad u xun waaye. Haddii galabta lagaa badiyo oo kooxaha kale ay badiyaan, waxaa xanuun waaye, ummaddan adig ku yani sheekaysan doonaan. Marka Liverpool galabta waxay la ciyaari doontaa Bournemouth. Bandhigii Champions League waa soo aragnay, iyagoo marka bashaash oo faraxsan imaan doonaan. Waxayna la ciyaari doonaa Bournemouth haddii ay iska celi karaan, haddii kale arki doonaa. Kolley taageerayaasha Liverpool waxaa idin leeyahay nasiib wacan. Dhanka kale, Manchester United ragga ayaa faani oo ah ragga faanayaan Barnsley kuulaha inta qabteen. Horta Barnsley weligood alood masaaxan doona, weligood alood masaaxan doona. Antony gool maka dhalin bis waay. Antonia gool wuxuu ka dhaliyay. Wallahi billahi, Manchester hadda fiiriya shactirada meesha ka socota, fiiriya. Manchester United League Cupka todoba kusoo barisay, todoba gool oo nadiif ah. Habeenkaas waa idin amaane, waa habeenka markaa Liverpool kaadla idinka idinku xujiyey, todoba habeenkaas ku badisay, waa ishaafisay habeenkaas. Yaani ciyaaraysa mataqaanaa galabta waxaa la ciyaar may galabta maahan, hal saac bar inta ama la ciyaartiin. Waxaa la ciyaaraysiin Crystal Palace. Crystal Palace waxay ku jirtaa kooxaha ugu necban adduunyada ku jirtaa. Maxaa ku necban mataqaanaa? Bilowna sharaf lama ciyaarayso, laba laba nin isku istaagsiin, laba laba nin. Waxaad leedahay raggan mooto bajaaj ma isla raaci rabaan, isleedahay mooto bajaaj ma isla kiraysan rabaan, mise badda u socdaan isleedahay. Waagi hore markii ciyaarka xaafadda badda aadi jiray, saddex saddex afar la isku raaci jiray. Darjiinka lagu daga, darjiinka haddana markii lagu dago, darjiinka markii baabuurka saaran tahay xilligaas mootor ma aqoon, lacagta baabuurka lama dhibi jirin, waa laga ordi jiray baabuurka, daaqadaha laga boodi jiray. Soo marka sidii camal hadda Crystal Palace waa kooxda ugu kubadda xun adduunka waay. Afrikaan waaye, kubad ma dheelayso. Waxaa waaye maanta dhan jibisay dheelayaan iyo qeeli iyo buuqay dheelayaan, laakiin kubad ma dheelayaan. United marka kulankaas aa idin sugaa adiga Ten Hag ama laba mid noqonaya bis, ama dad ahlana been keliyaha tihiin waxa ogtiin ma lahan, ama todobadii aa ku bixiseen sax ah oo waa awood badan tihiin. Alaa taxaal, adinkana waxaa la ciyaari doontiin galabta Crystal Palace. Marka haddii kubadiina waxay iska bedeli doontiin, haddii kale hadduu ilaahay waa arki doonaa. Dhanka kale, Chelsea iyadana waa ciyaari doontaa. Chelsea nin horta kaale dhowr mar waa arkay, wiiga horna mara miya, wiigan mise wiiga hore mara arkay. Chelsea badana maxaa 8 saac loo geeyaa oo yani ciyaaraha dhan ay ugu soo horeysaa Chelsea. Sidii hore haddana ciyaaraha dhan iyagaa ugu soo horeeya. Waxay ciyaari doonaan 8 saac iyo bar ciyaari doonaan. Yaa la ciyaari doonaan? Wallahi kuwan galabta lagu dhegan yahay, iska dhaaf. West Ham ay la ciyaaraan. West Ham waxay ku jirtaa kooxaha ugu adag EPL-ka, yani yaryarka la ka hadlaa. West Ham balaayo waaye, kooxaha waa lix. Marka tababaraha Chelsea asaga naftarkiisa dadaal uma yaro. Hadda Premier League afar kulan leen, afarta kulan laba kulan waa badiyey, kulan baraaj uu galay, kulan waa laga badiyey. Yani bilaabashadiisa muxuu marka loo fiiriyo Manchester United. Marka ninkan shaqa adag ninkan laga rabaa oo cid ninkan dhedhel ka aqbalaysa ma jirto. Ninkan ugu yaraan xitaa top four laga rabaa, hadduusan koob u qaadi karin, koob suurtagal ma ahan. Ninkan ugu yaraan top four laga rabaa, meel ka sokaas ninkan lagama rabo. So marka Chelsea iyadana waxaa dadaalkeeda runta ma yaro. Waxay la ciyaari doontaa West Ham. Chelsea quwadeeda waxaa ku ogaan doontaa galabta West Ham qaabka ay ula ciyaari doonto. Sida caadada ahayd ma guuldaradii weli halkay kasoo socon doonto, mise raggan soo kabashaa samayn doonaan oo ay barin doonaan? Midda kale, Enzo Maresca ma marsii dambe ma haysto, waayo ciyaartooy iga dhaawacanay waxaa iga maqan ma jirto. Waxaan aaminsanahay Chelsea 98% ciyaartooy inta badan fit waaye oo waa la heli karaa. So marka Enzo Maresca asaga iyo khibradiisa waa inuu kaashadaa markaan, oo waxaa waaye buuqa iska yaray. Dhanka kale, waxaa iyadana ciyaari doonto yacni maanta saan rajeynaya kooxda la yirahdo Spurs ama Tottenham. Kooxdan bilaabasho xun ee ku bilaabatay. Okay, waxaa isweydiinaysaa Tiger Bella bilaabashada xunta maxaa waaye? Afar kulan markay dheeshay Spurs oo kooxaha kale ay kala mid tahay, yani kulamada afar kulan ay dheeshay, laba kulanna laga badiyey, hal kulan ay badisay, kulanna bareeja gashay. Afarta kulan ee dheeshay meeqa dhibcood heshay mataqaanaa? Afar kulan ee dheeshay, afar dhibcood heshay. Waxaas ciyaar ilaah ku dhashay. Marka midda kale, kooxda aniga waa la yaaba, kooxdan koob ma qaad warniyo. Kooxdan horta, kooxdan maalin xalaas yaraa wuxuu idhaha war Tiger Bella Tottenham kasoo hadal. Waa yaab, waxaana Tottenham uu taageeraa. Inta badan dad Tottenham taageera ma jiro oo Soomaali ah, way jiri karaan, laakiin se ku taageertiin kooxdan walaalayaalow? Kooxdan ciyaartoy badan ama soo galato inta badanne, haddana ciyaartoy magac ma soo galato, koob ma qaado.
Haddana dadkeena isaga dhex jirtaa kooxdan, wallahi billah waa la yaab. Calaa ayati xaal, Spurs sidina maanta way ciyaari doontaa. Midda kale, Real Madrid oo iyadana maanta ciyaari doonta. Real caawa ciyaari doontaa, saacadda markay tahay 4 saac iyo 30 ay ciyaari doontaa. Real waxay dagaal xoogan kula jirtaa Barcelona markay noqoto Realka, waayo Real cid ka yeelaysa malahan inay horyaalkan qaadi weyso, sababtoo ah dhaqaalo badan ay suuq ku bixisay. Waxaa waa ciyaar weyn, ciyaaryahan weyn la yirahdo Mbappe ka. Soo marka Real sanadkan wax walba inay qaadaan la rabaa, waayo pressure weyn Real saaran, iyagoo Jude iyo Vini iyo Rodrigo iyo Mbappe waxaas wataan. Hadday qaadi waayaan horyaalkan ee Barcelona qaado, iska dhaaf qof kale, xitaa taageera Real og inay Barcelona Real ceeb ku sugan tahay. Soo marka Real soo kabashadeeda fiican tahay hadda, maalmaha waa badinaysaa. Habeen dhexdaas Champions League waa badisay. Waxaa waa Mbappe gool waa dhalinayaa. Isfahanka ka dhexeeya Vini Mbappe waa beelo. Maalaxaas labadii hore imaada, labadii hore isku daysteen. Tii hore Vini qaatay, tan dambana waxaa qaatay Mbappe qaatay. Soo marka ciyaartooyda noocaas oo kale saas marka iskula macaamilayaan waa wax fiican waay. Xitaa tababaraha xataa saasuu jecel yahay. Midda kale, waa taa maalaxas idin sheegay, Rodrigo wuxuu yiri: "Aniga saaxiibadeeda wax dagaal lagama dhexeeyo, waana saaxiibadeeda igu dhow," yiri, sida Bellingham iyo kale iyo Vini iyo Mbappe, cilaaqaadka iga dhexeeya cilaaqaad fiican waa yiri. Soo marka Real 4 saac iyo 30 caaw ciyaar doontaa. Mucaaradka oo idin waa idin fadhiyaan oo way idin wada sugi doonaan, ama dhafarkooda uu khasaar doona ama way ku faa'iidi doonaan. Okay, haddaa idin dul maro kulmada maanta la ciyaari doona, marka waxaa waaye Chelsea iyo West Ham, Aston Villa iyo Wolves, Fulham iyo Newcastle, Leicester iyo Everton, Liverpool iyo Bournemouth, Southampton iyo Ipswich Town, ilaa afkeyga been kale Ipswich ma taas Town. Sidoo kale Spurs iyo Brentford, Man United iyo Crystal Palace, Brighton Hove Albion iyo Nottingham Forest, Manchester City iyo The Gunners Arsenal. Marka kulankan keliya ah 20 iyo maya, Brighton iyo Nottingham Forest iyo Man City Arsenal, kulankaas beri waaye oo 22 September oo beri Axad ah aa ciyaari doona. Inta kale 21 September maanta waaye raaxada iska qaadi doonaa. Soo marka maanta waxaa waaye taageerayaasha Man City, Arsenal kulligiina waxaa waaye mucaarad idinku yihiin oo idin fariisan doonaan beri oo Axad ah. Marka idinka ciyaaraysiinna mucaaradkan dadka maanta dheel dhan adiga beri idin daawan doonaan. Waa xaalad kaloo adag waay. Wargaayis waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkayga inaan halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa waa maalin ciyaaro waaye oo ha ka daalin inaa ciyaaraha aad daawato. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa halkaan ila soo gaarto waa mahadsan tahay. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaa marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabeelka u furto. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkii inaan halkan kusoo koobi doono. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.